Xawaalada Amal Express ayaa degmada Burtinle ku daafurtay adeegyo cusub. Sida warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray Burtinle.
Kulankan oo ahaa mid lagu daafuraya adeegyada casriga oo ay keentay shirkadda Amal Express oo lagu daafuray hoolka shirarka degmada Buurtinle, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada iyo mas-uuliyiin xilal ooga soo qabtay degmada Buurtinle, ganacsato, dhallinyaro, haween, nabadoonno, qurbajoog. Ugu horeen waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Amal, Siciid Cali Shire, wuxuuna ku dhiirigeliyey dadka degmada Buurtinle inay ka faa'iidaystaan shirkadda adeegyada casriga ay kusoo siyaadisay degmada Buurtinle, isagoona ka hadlay taariikhdii la asaasay Amal Express. Maareeyaha shirkadda Amal Express degmada Buurtinle ayaa isagana ku dhiirigeliyey dadka reer Buurtinle inay ka faa'iidaystaan adeegan casriga ay kusoo siyaadisay shirkadda Amal Express, dadkuna ay ka furtaan akoomo Amal.
Xafladani waa midii saddexaad ee aan ku qabanno Soomaaliya. Xafladdii u horreysay waxaan ku qabanay magaalada Boosaaso, xafladdii labaadna waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho, xafladdii saddexaadna waxaan u fadhinaa maanta magaalada Burtinle. Waad dareemi kartaan ahmiyadda aanu siinay Burtinle. Xafladdan marka ujeeddadeedu waa saddex. Ujeeddada koowaad waa mahadnaq, ujeeddada labaadna waa warbixin, ujeeddada saddexaadna waa codsi. Haddaan ku hormaro midda mahadnaqa, saa ka warhaysaan, Amal waxay ka mid tahay institutionada maaliyadda ugu faca weyn Soomaaliya. Amal Express oo halkaa magaceeda ku yaal waxaa la asaasay 97-dii, maanta waa 19 sano jirsatay. Amal Banki oo hadda aan idinla hor fadhino waxaa la furay 98-dii, yaa qofkii u horreysay account loo furay Boosaaso. Marka waxaanu diyaarinay barnaamij insha Allah bil walba aan la imaan doono Buurtinle oo aanu samayn doono tababar ku saabsan ganacsi, ku saabsan maalgelin, ku saabsan horumar. Aad ula kulmi doontid dad aqoon-yahana mid mid aa ula kulmi doontid.
Waad dareemi kartaa bangiga Amal, sa wada ogsoon tihiin, waa bangiga ugu baaxadda weyn uguna faaca weyn bangiyada maanta ka jira geyga Soomaalida. Tuulo uusan xarun ku lahayn waa yartahay. Marka intaas oo farac iyo intaas oo maaragtay iyo inta shaqaale ka shaqaysa qofkii iyo intaas oo hanti, qofkii mas-uulka ka ahaa ayaa maanta hortiina jooga. Wuxuuna inuu ku yimi, wuxuu inii wadaa dhambaal ah: waxaan rabnaa haddaan bangiga Amal nahay inay Buurtinle noqoto magaalada adduunka u quruxda badan.
Dhanka kale, aqoon-yahan Muxuudiin Maxamed Xaashi ayaa isagana uga mahad celiyey adeega ay keentay shirkadda Amal Express, dadkana ku dhiirigeliyey in adeegaas laga faa'iidaysto.
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynaynaa. Horay bay noogu bilaabeen oo dad badan oo reer Buurtinle oo meesha fadhiya way ka faa'iidaysteen. In badan baa maaragtay mar hore ganacsigoodii iyo arrimahoodii dhaqdhaqaaq badan sameeyeen. In badan oo kale oo ku hamiyeysa oo weli on the way soo ana waa jirtaa. Dhammaantayo aad iyo aad baan idiin mahadcelinaynaa haddaad tihiin bangiga Amal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Seyraar oo ah guddoomiyaha Amal Express dalka Sweden.
Guddoomiyaha ka hadlay qiimaha uu leeyahay bangi in wax la dhigto iyo waxa uu u hayo bangiga Amal bulshada. Bangiga waxaa ka horreeya qeybta xawaaladda, sida guddoomiyuhuba sheegay, dadku ay ku barteen ammaano iyo hufnaan iyo adeeg wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Buurtinle, Nuuridiin Bagaf, ayaa xafladan soo xiray.
Priority-ga uuna siiyey oo ah in kulankii saddexaad ee shirkadda uu ka dhacay magaalada Buurtinle, priority-gaas oo aysan fursad u helin inay yeeshaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Soomaaliya iyo meelo badan oo ka tirsan daafaha caalamka. Waxaa taa iisii dheer, aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu, wuxuu nagu taabtay akoon la yidhaahdo Bulsho. Reer Buurtinle haddaan nahay, hadda waxaan malaynaya waa naga go-anta inaan Bulsho account furno.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.